Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee isugu soo baxay fagaaraha khayriyada caasimadda qaranka waa bogaadinaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Xisbiga Kulmiye ma aha xisbi da'yar oo layli ah oo jarabarada sida xisbiyada qaarkood maanta aynu loolamayno. Waa xisbi guuna, waayo araga, khibrad siyaasadeed leh. Waxaa taa idiin caddaynaysaa sida xooggiisu isu soo tarayo maalinba maalinta ka dambaysa ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye bannaanbaxyadooda iyo xamaasadoodu ay isu soo tarayso. Taasaa ka markhaati kacaysa. Ninka aan khibradda siyaasadeed lahayn gelinka horuu daalaa orodka maaratoonka. Waxaynu leenahay Kulmiye rugcadaagii soo rogaal celi, waa saacadihii ugu dambeeyey. Ninka aan khibradda siyaasadeed lahayni wuu neefqabatooba, waa daalaa. Kulmiye waa kuwa taageerayaashiisu hafiyey gobollada dalka oo dhan. Xisbiga Kulmiye wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada uu la loolamayo ee mucaaradkaa, waa xisbigii talada dalka hayey. Kulmiye wuu guulaystay, xukuumaddii xisbiga Kulmiye madaxweyne Siilaanyana way guulaysatay. Sidaa darteed Kulmiye soo guulaysan maayo? Kulmiye soo doorashada guulaysan maayo? Caasimadda Hargeysa oo ay ku dhaqan yihiin dadka ugu badan codbixiyaasha qaranka, Kulmiye maanta Kulmiye miyay canaananayaan? Miyay hiifayaan? Miyay haaraamayaan? Sidee bay ahayd 7 sano ka hor caasimadda Hargeysi? Kulmiye wuu guulaystay, waxbuu qabtay. Shan hal oo keliya aan tusaale idinku soo qaadayaa. Kulmiye wuxuu qabtay 7dii sano mashruucii biyo ballaadhinta caasimadda oo ahayd mushkiladda ugu weyn ee laga cabanayay ayuu xalliyey. Waxaa dhowaan dhammaan doona mashruucii biyo ballaadhinta. Waxaa cabbi doona 1 milyan oo qof ayaa caasimadda ka cabbi doona. Soo guul ma aha? Maraggiinna Allaha furo. Magaalada Hargeysa waxaa dhibaatada ugu weyn ay ahayd waddooyinka. Kulmiya 7dii sano 93 kilomitir oo waddaa buu dhisay oo aan la dhisin 19kii sano ee qarankani uu jiray. Soo markhaati kama tihidin? Kulmiye 7dii sano wuxuu caasimadda Hargeysa ka meelmariyey madaarkeennii la dhisay 1958kii ee diyaaradaha yari ka degi jireen, ee dadkeennu ku dhibtoon jiray, ee casarka galabtii Jabuuti laga soo daabuli jiray. Maanta caawa 7da habeennimo qofka Ingiriiska ka soo duulaa 6da subaxnimuu ka degaa garoonkeenna oo diyaaradaha waaweyne yimaadaan. Sow guul ma aha? Waxa uu Kulmiye ku guulaystay caafimaadkiibuu kor u qaaday. Cusbitaalkii caasimadda maanta wuxuu ka dhigan yahay waa la qalabeeyey, waa la ballaadhiyey. Kulmiye wuxuu ku guulaystay in cusbitaalkeenna caasimaddu noqdo kuwa Geeska Afrika ugu fiican. Wuxuu keenay dhakhaatiir ajanabiya, dawooyin, qalab. Waxaa la dhisay dhakhtarka Maxamed Sheekh Aadan ee cusub oo noqday dhakhtarkii carruurta oo qalliinada nooc walba wadnaha lagu sameeyo. Soo guul ma aha? Markhaatigiina Allaha furo. Kulmiye wuxuu sameeyey 43 wasaarado iyo xarumo dowladood oo Ingiriiskii ka tegey oo quruxdooda iyo bilicdooda aa maanta aragtaan. Kulmiye wuu guulaystay. Shacbiga reer Hargeysa ma aha shacbi bako, shacbi caamo ah, shacbi afmiishaara khaldi karaan, shacbi dilaalin indha sarcaadin karaan ma aha. Indhaha bakooro kama qabaan. Miyuu shacbigu bakooro qabaa? Soo indhahoodu ma caafimaad qabaan? Waxaynu leenahay waxaasay arkayaan. Mar hadday waxa arkayaan, shacbiga Hargeysa Kulmiye wuxuu ka doonayaa, maadaamuu sidii ay ugu liseen ugu hambeeyeen, abaalgud iyo ciwad celin buu ka doonayaa. Soo Kulmiye taageeri mayno? Soo Kulmiye taageeri mayno? Kulmiye waxaan ku soo ururinayaa, waxaa musharaxiin ka ah hogaamiyaal shiraban oo la tijaabiyey. Waa khasladda ugu weyneen maanta aynu iibinayno. Kulmiye wuxuu wadaa barnaamij ballaadhan oo aan mala awaal ahayn ee xaqiiqa ku dhisan iyo qorshe qaran oo salka loo dhigay. Ma hayaan xisbiyada mucaaradku? Miyay hayaan? Miyay hayaan? Waxaynu leenahay Kulmiye waxaa musharaxiin ka ah hogaamiyaal qarankan ka soo qayb qaatay dib u dhiskiisii, dhismihii qarankiisa, nabadgelyadii, Iyo wixii la mid a. Kulmiye waxaa musharaxiinka hogaamiyaal shiraban, hogaamiyaal dhiiggooda shaybaadh lagu dhiiggooda la shaybaadhay oo aanay aan shaashaysnayn ayaa waxaynu leenahay Kulmiyaynu nahay. Soo Kulmiye taageeri mayno? Soo Kulmiye taageeri mayno? Waayo.